2 saacadood bay u qabteen, 2 hour. Wallaahi 2 saacadood haddaan noogu keeni weydaan inaan wax inoo kala dareeraya ama jahbad sheegta ama waxaad doontaan sheegta bay bartii odayaashu kaga dhawaaqeen.
Kusugannahay oo ah degmada Dhoqoshay ee gobolka Togdheer waxaa ka qabsoontay munaasabad lagula kala wareegayey gaadhigii dhowaan ay ka kaxaysteen halkaasi jabhadda Buurta Gacanlibaax oo maanta si rasmiya lagula kala wareegay degmada Dhoqoshay. Waxaana ugu horrayntii halkaasi ka hadlay cuqaashii ka qayb qaadatay soo celinta gaadhigaasi, islamarkaasina ka soo celiyey Buurta Gacanlibaax, iyo sidoo kale maamulka gobolka Togdheer iyo xubno ka mid ah deegaanka degmada Dhoqoshay.
Odayaashii hawsha u fadhiyey iyagoo 12-kii habeennimo hurda ayaa laga soo dulkacay, subaxiina gaadhiganaa loola tegey. Odayaasha waa la madax goostay. Horta nimanka odayaashahaa ee Hargeysa uga soo kicitimay ee ballan qaaday ee hawsha ku jiray, markii gaadhigaa loola tegey nimanka waa la madax goostay. Halkaa waxaannu ugu wareejin weynaa, halkanu nimi macabadho saab ee gaadhiga uu la wareegi waayey. Halkan waxaan maqalnay buuq baa ka dhacay Dhoqosha iyo Riixidho. Waxaannu halkan u nimi inaan dadkaa wada dhashay ee burka iyo biyuhu ka dhaxeeyaan aanay kala xidhnaan, aanay kala oodnaan.
Adeerayaal, maanta masiirkii Somaliland idinkaa gacanta ku haya. Cid idinku aambitay oo farta idinka saartay oo kalsoonida bixisayna annagaa u horreynay. Wanaagsan baa qabateen, tii guurtidaa qabateen, oo tii xukuumaddaa qabateen, oo tii maxkamadaha qabateen, oo intaasba raalli baanu idinkaga nahay. Labadaa degmo iyo labadaa beelood waa walaalo, waa isku naf, waa isku gaadhi. Gaadhigana waxaanu ku wareejinaynaa bartan baanu ku wareejinaynaa. Waxaan u diyaarnahay inaan walaalowno oo hiil iyo hooba aanu qaybsanno ayaanu u diyaarnahay. Manala qaadateen?
Magaalaba anaa ah waxaan u sheegaynaa inaan waxba jirinoo halkaa wax maanta lasii wadwadaa aanay oolinay hal Riixidho iyo Dhoqoshay wax u dhexeeya jirin. Arrintaas ee maanta halkaa ku dhammaatay, halkaasay ku dhammaatay baan u leenahay.
Dhacdadii ka dhacday 2004-tii bishii saddexaad halkan waa wada xasuusantihiin. Reer Dhoqoshay waxay ku qaateen Nobel Prize bay ku qaateen. Aad iyo aad baana reer Dhoqoshay u mahadsan tihiin.
Nabaddu innagay dan inoo tahay, dawladday dan u tahay, qof kasta oo Somaliland ka midabay dan u tahay.
Fidmadii halka ka dhacday soo aftiray ay yihiin, dhammaan waa mahadsan yihiin oo na yar xoqatay. War kollayba hadday wax qasayeen qoladaas, iyada oo aanay odayaal ku jirin, may kuwood may magaaladooda qasaan iyo maxaa idiin soo gudbiyey? Intaasaana xaganaysay, intiina maanta waa naga baxday.
Aad baan ugu faraxsanay sidaa ay u dhacday. Si wanaagsan baa nalooga bogsiiyey, si wanaagsan baa naloola danqaday.
Raalli baanu ka nahay, waxaanu raalli ku noqonnay mar haddii gaarigii naloo keenay, raalli baanu nahay. Weynaha aanu wada hadallay, raggii wada hadlay annagaa ka mid ahayn, waanu cafiyeynaa, waxbana u raaci mayno, walaalnimona waa ku wada dhaqmaynaa.
Waa og tihiin dalka maanta waxaa ka jira. Ninka hoosteenna eegow, habeenna maa dhalanin. Waad og tahay waxa ka jira bari, waad og tahay ciidamadeennii waxa ku dhacay.
Ha lagu wada noolaado wanaag iyo sharaf iyo kalgacal iyo islaamnimo.
Haddii aa kaga jawaabteen abtiyaal oo aa keenteen, waxa weeye aad iyo aad baa u mahadsantihin.
Waa caasimad runtii, degmo ma aha. Waxaa ogaataan waxyaabo fara badan oo taariikhiya bay leedahay. Wax kasta oo dhacana waxaa laydinka baahan yahay dulqaadka aad samayseen.
Dadan gaadhiga keentay aad iyo aad baan idinku mahad celinaynaa. Mahaddaana waxaa keenaya waxaan dadka kale loo samayn baa noo samayseen.
Waxaan si gaara u salaamayaa wafdigii ballaadhneyd ee uu hogaaminayay barasaabka gobolka Togdheer, Maxamed Cabdilaahi.
Ee dadka wax magaratada ah isdoonaya beelaha inay isku dhuftaan ay ka qaadeen, Ilaahay inoo suurageliyey baa mahad iskale. Waxaa kale oo mahad iskale waaynu u mahad celinaynaa guurtidii beelaha Garxajis ee arrintan suuro gelisay.
Diyaaraday qabatay, sidaa Bidhi sheegayay, argagixisay qabatay, lacag doolar ahoo kursi hoostii ku jirtay soo qabatay. Weligeed qofka yacni kudhiiglii ma dhaafin. Gaadhigii dhex taagnaa see looga kaxaystay? Waxaan ku hadlay markaan galan, waan ku idhi: "War dee hareeraha xagga hoose ma eegna, xagga saraanu eegnaa." Dee shuftaa kaxaysatay, meeluu marayaba xitaa lama yaqaano marmarka qaarkood. Ilaa iyo odayaasha ula galay, wallahi inaan telefoonku mar qura istaagin, ilaa odayaasha ula galay oo odayaashu indhaha ku qabteen oo yidhahaan imikuu noo soo galay, telefoonku isma taagin.
2 saacadood bay u qabteen, 2 hour. Wallaahi 2 saacadood haddaad noogu keeni weydaan inaan wax inoo kala dareeraya ama jahbad sheegta ama waxaad doontaan sheegta bay bartii odayaashu kaga dhawaaqeen, sulaadiintii iyo raggii meeshaa fadhiyey. Sidaa runtii taasi waa qadarin iyo karaamo loo hayo dadka reer Dhoqoshay.
Cid kasta oo ka soo shaqaysay 99% waanu u mahad celinaynaa.
Aniga oo ku hadlaya magacayga iyo magaca degmada Dhoqoshay labadaba, dhammaan waa soo dhoweynaynaa. Waxaan idin leenahay ku soo dhowaada degmadii Dhoqoshay, qalbi furan iyo calool furan.
Awooddaydu waxa weeye dadweynaha iyo waxgaradka iyo ummadda ku nool gobolka Togdheer. Awooddaydu waa taa wey. Dhaqankii iyo odaynimo ayay ku dhammaatay, waananu taageersannahay.
Khilaafkii yaraa ama arrinkii halkan ka dhacay, cid kastoo ka shaqaysay waan u mahadnaqayaa, ee ugu horreeyaan odayaasha Garxajis ee qaybka inala mida ay halkan marayaan, odayaasha iyo waxgaradka, haweenka, dhallinyarada degmada Dhoqoshay, sida wanaagsan ee qiimaha leh ee qadarinta leh ee isu xakameeyeen, ay u fahmeen arrinkani inuu yahay arrin lagu kala fogeynayo dadka walaalaha ah ee gobolka Togdheer, gaar ahaan degmooyinka Dhoqoshay iyo Riyo Xidho. Aad iyo aad baan idinkan idinku mahad celinaya, jasaakum Allahu khayran. Waana inta aynu ku soo caanamaallay 32-ka sano aynu jirnay dowladdeenna, in shacab ahaan iyo ka dowlad ahaan aan gacmaha isqabsanno.
Axmed Bulshaawi, MMTV, degmada Dhoqoshay ee gobolka Togdheer.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.